Alxamdu lilaah, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxaabatihi alkiraami ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay, walaalayaal, muxaadaraadkeenii ku saabsanaa xajka iyo cumrada iyo ziyaarada xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo sheegnay xajka arkaantiisa inay tahay shan: alixraam, waalwuquufu bicarafa, waaldawaaf, waalsacyi, waalxalqu aw altaqsiir, wa tartiibu mucdami alarkaan. Markii aan faahfaahino oo luqadda Soomaaliya ku faahfaahino, ixraamku waa xajkii oo la xirto iyo Carafo, banka Carafo, goobta Carafo oo la istaago. Istaagde waxa weeye xaadirida unbaa laga wadaa, qofku inuu taagnaanayo ma ah, waa ku tegi doonaa. Iyo Kacbadii in la wareego 7 mar, in la ordo labada buurood oo midna la yidhaahdo Safa, midna la yidhaahdo Marwa, in tinta la xiirto sida fadliga badan ragga, iyo in la gaabsado, dumarkuna wax yarun bay jari doonaan. Waxaan ku soo jirnay marka ruknigii koowaad ee xajka oo ah ixraamka. Ixraamka markaan waxaan soo qaadanay qaababka loo xarmado xajka. Xajkii in laga dhigo tamatuc oo qofku intuu cumraysto iska raaxaysto, wax alla wixii ka xaaraam noqon lahaa haddee dhar iyo udug iyo dumar ahaan lahaayeen inuu iska samaysto, kadibna neef iska qala. Markii xajku bilowdana maalinka toddobaad uu halkaa ka xirto, meeshiisa ka xirto, magaalada uu joogo Maka. Ifraadkuna waa in marka horeba xajkii uu xirto, intaa muxrim uu noqonayaa. Markuu xajka dhammeeyo inuu xaramka ka baxo oo uu aado yacni meelaha xilliga Jicraanaha ugu fiican ka bidaya ama Masjidu Caaisha oo Tanciim loo yaqaano, kadibna cumradii uu dhammeeyo. Qiraankana inuu xajkii cumradiisa dhex geliyo oo midka xajka acmaashiisa uu ku kaaftoomo. Waxaan kaloo soo qaadanay qofka intuu muxrim yahay astaan xajka xaajiga lagu garto inuu leeyahay oo ah talbiyada. Talbiyada waa inuu badiyo, raggu weliba kor u qaadaan, dumarkuna aysan codkooda aad u kor yeelin. Haddaba waxaan qaadanaynaa qofka xarman oo xiran xajka ama cumrada waxyaalo ka xaaraam ah oo 7 nooc. Kan koowaad, dharka waa ka xaaraam. Dharka waan kala qaadaynaa, raggii dumar ayaan u kala qaadaynaa. Ragga waxaa xaaraam ka ah yacni waxa weeye dharka la yidhaahdo toliinka, dharka la tolo. Dhammaan dharka la tolo, ama qamiis ha ahaado ama macawiis ha ahaado ama kuufi ha ahaado ama funaanad ama shaar, dharkaa la tolay ragga looma oggola. Laba go' oo cadcad sidaa ayay tahay sunnadu in ay u labistaan, oo marka ay xarmanayaan labadaa go' ay qaataan. Intay xarman yihiinna ragga waxaa xaaraam ka ah inay madaxa ama qayb ka mid ay daboolaan. Xujayda waxaad arkaysaa halmaankooda badan, siiba qofku markuu cusub yahay jiifuu maagi madaxuu daboolan. Taa marka lama oggola. Haddii uu daboosho ama dharkaa qaatana waxaa ka laasimayo waan ku tegi doonaa. Marka ragga marka laga hadlayo dhar oo dhan labada go' waxaan ahayn waa ka xaaraam. Ama haweenaydu waxa ay qaadanaysaa yacni dharkeeda caadiga ah oo asturka xijaabkan u ah ayay qaadanaysaa. Ayadana waxaa xaaraam ka ah inta ay muxrimadda tahay labadaas kafood, waa gacanta inta lalata iyo wejiga, inay daboosho waa ka xaaraam. Nooca labaad oo xaaraamta noqonaya qofka xarman xajka ama cumrada xidhan waa atiib, is-udginta. Diibka waxaan loo oggoleen dhammaan jirka, marada, gogosha looma oggola. Keliya qofka muxrimkaa markuu qubaysanayo ee uu soo weysaysto cijiyihii iska soo jara, saan soo hore u sheegnay, waxaa la rabaa in markaasi uu jirkiisa carfiyo. Jirkiisa waa carfin karaa, laakiin maryaha maya, maryaha looma oggola. Marka diibkaas waa ka xaaraam. Weliba noocaas oo diibka rag iyo dumarba shirki ku yihiin, inta ay xarman yihiin looma oggola. Nooca saddexaad waa in la subko oo la mariyo garka iyo madaxa saliid la mariyo, yacni ama saliidda udug ha lahaato ama yaysan lahaan, waa xaaraam oo subagaa ama saliidaysiga looma oggola. Nooca afaraad ee ka wada xaaraamta ah, noocaana rag iyo dumar way wadaagaan, Waa tinta oo la xiiro ama cijiyahoo la jaro. Lama oggola tinta in la xiiro ama xiirid ama gaabid ama tifid ama gubid, lama oggola. Waxa oo dhan looma oggola qofka xajka xarman wey. Haddii marka uu sameeyo oo tintii xiiro ama cijiyihii jarto cudurdaar la'aana, yacni waxa weeye waxaa ka waajibaya fidyo oon baran doono. Nooca shanaad oo ugu daran waa nikaax in la gunto, nikaax in la sameeyo. Qofka muxrimka ahi reer ma guursan karo ama wakiil ma noqon karo ama gabarh mama guurin karo, gabadhii lama nikaaxsan karto, ma nikaaxsan karto, lama oggola. Laakiin waa loo ogol yahay ninku inuu xaas soo ceshto, gabaruu furay inuu soo ceshto wey. Waxaa kaloo aan la oggolayn gabadha in la shukaamiyo, lama oggola, waa karaahiyo. Nooca lixaad ee xaaraam raggii dumarka ahba waa jimaaca ama isutagga kulanka raggii dumarka iyo wax alla wixii hordhac u ah, ama dhunkoosho ha ahaato ama taabasho ha ahaato, istimtaac oo dhan, waxa oo dhan looma oggola. In galmuu sameeyo qofka xaajiga ah waa xaaraam, lama oggola. Wixii ka dhalan doonaa muxaramaadka aan qaado doonaa. Nooca toddobaad oo ugu dambeeya waa in ugaadha ama yacni waxa weeye sayidka waxa la yidhaahdo la ugaarto, yacni xayawaanaadka la ugaarto. Haddiiba hadda maba jiraan oo waddankaa way ka zuuleen oo waddan weynuu noqday, bakayle iyo cawlo iyo geri iyo dameer farow iyo waxyaalaha la ugaarto lama oggola in la itlaafiyo. Sidaasoo kale waxaan la oggolayn geedaha xaramka in la jarjaro, ayagana looma oggolo qofka muxrimka ah. Muxaramaadka toddobada ah iyo waxa ku tacalluqaya rag iyo dumar way ka siman yihiin, wixii laga soo reebay mooyaane. Waxyaalo ragga u gaaraa jira sida lubsiga iyo madaxa la daboosho. Haweenku dhar tolan ay qaadanayaan, madaxana way daboolanayaan, laakiin wejigaysan daboolaynin wey. Haddii markaasi uu sameeyana qofku waxyaalaha muxaramaadka, fidyo ayaa ka dhalanaya. Wixii intaa ka soo haray xaaraan ma aha. Qofku madaxa waa dhaqan karaa, janaabo wuu ka qubaysan karaa, indhakuul aan udugleen wuu marsan karaa, wuu istoobin karaa, waxyaalaha looma diidana wey. Halkan waxaan ka gelaynaa magaalada Maka. Aadaabay leedahay loo galo, zaadaha Allahu sharafan. Qofka gelaya xaramka waxaa sunno ah in uu qubaysto oo xilliga ixraamka uu qubaysto, hadday u suuragelayso, yacni waxa weeye inuu galo maalin asoo ku dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale markii uu Kacbada arko inuu ducaysto. Culimmadu waxay yidhaahaan tustajaabu addacwa cinda ru'yati alkacba, asagoo odhanaya allaahuma zid hada albeyta tashriifan wa tacdiiman wa takriiman wa mahaaba, soo dhahaya. Ducada markuu Kacbada arko waa la aqbalaa. Ilaahow gurigaagaan u siyaadi sharaf iyo karaamo iyo haybad, yacni ilaahayow, yacni waxa weeye na khayr adduunyada khayr aakhire isii inuu yidhaahdo ayaa sunno ah wey. Waxaan qaadanaynaa marka, maadaama ruknigii koowaad aan ka baxnay, ruknigii labaad ee xajka waa dawaaf. Qaabka loo dawaafo wax badan ayaa dadka xujayda laga yaabaa qofkaan cilmiga lahayn inuu iska khaldo. Dawaafka marka qofkuu bilaabayo wuxuu ka bilaabi rukniga la yidhaha alxajaru alaswad, waa meesha askarigu taagan yahay ee godka madow dhagaxa ku jira jannada laga keenay. Dhagaxaas yacni waxa weeye ayuu ka bilaabi dawaafka. Iridda wuxuu xiriir la leeyahay Kacbada dhinaca bari. Ruknul aswadna waa la yidhaah. Waa ruknigaas wuxuu ka sarreeyaa dhulka 3 dhudhun. Waxaa sunnaha inuu isku aadiyo wejigiisa uu u dhowaado, laakiin waxaa shardiyaa la yidhi anlaa yu'diya axadan min annaasi bilmusaaxama. Dadka haddii uu dareemayo rukniga inuu cidhiirinaayo oo dadka dhibaataynaayo, yacni waxa weeye looma oggola inuu u dhowaado. Waxaad arkaysaa dad doonaya inay soo taabtaan xajarul aswadka oo intaasoo qof dardaraayo jajabinaya. Kuwaasi waxa waaya dembi ay meesha kala laabteen wey. Dawaafka marka wuxuu ka bilaabayaa xajarul aswadka. Markuu ku aadismo ayuu leeyahay sunno sidii sunno ah bismi illaahi allahu akbar, isagoo kor ka salaamaya. Maadaama hadda dadka caalamka ay bateen oo xajarkii iyo muuqaalkiisa dhanba mararka qaar aan loo jeedayn, dowladda Sacuudiga waxay u samaysay nalal cagaaran oo qofka dhinaca midigta ka qabanaya, maadaama markuu dawaafkii bilaabaya uu rukniga xajarku bidix kaga jiro. Marka Meeshaa nalka cagaaran saddexda meeloodoo la dawaafo, dabaqa kore, labaad iyo hoos, saxan dawmudaafka, meesha barxadda way ku wada yaalliin nalalkaas. Marka halkaasuu ka bilaabayaa, wuu salaamayaa, gacantuu dhunkoonayaa isagoon cod laga maqlin. Haddii uu Ilaahay u suuro geliyey dhagaxa inuu tagana, dhagaxuu dhunkoonayaa, waana kuur sujuudayaa. Halkaasuu dawaafka ka bilaabayaa. Dawaafka hadduu bilaabo, yanqadic atalbiya, wuxuu goynayaa talbiyada oo labeyk allaahumadii muxrimkuu ku ahaa wuu goynayaa. Waxaa u bilaabanaysa ducooyinka loogu talagala dawaafka ay ugu weyn tahay "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar", oo Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay dadka labada adduun iyo aakhiraba raba khayrka inay halkaa yacni ka ducada ay ku badiyaan. Haddii uu rag yahay ninka, waxaa la rabaa alidibaaca sunno ah, inuu dawaafkuna uusan wadaac ahayn. Jinatuur waa in halkaa muruqa marada uu geliyo oo uu banneeyo, oo markaa sunno weyn oo xilligii nebiga ay soo gelaayeen iyo asxaabtiisa Kacbada sala Allahu alay wasalam wa ridwaanullahi canhum ajmaciin ay gaaladu dhaheen dadkan way soo dhibtoodeen, Madiinay ka yimaadeenoo magaalo cudurro ah, waan ku farxaynaa oo waan fiirsanaynaa. Marka nebiga amray, welina waa sunno oo baaqiyo ah. Marka saasaa uu qofku u idibaaci isagoo ku dayanaya nebigeena iyo asxaabtiisa sala Allahu aleyh wasalam. Dawaafka marka wuxuu qaabilayaa jamiica alxajari alaswad, wuu soo wareegayaa meeshii uu ka bilaabay xajarka. Markuu yimaado hal mar uu tirsanaa, maadaama laga yaabo qofku inuu farihiisa uu tiradii ka khaldanto. Tusbaxa ama dawaafka waxaa loogu talagalay miro miro, sida tusbaxoo dawaaf oo la gadaa jira, 7 xabaa ayuu ku tirsanayaa wey. Toosuu u soconayaa mar kastuu soo wareego oo meesha uu ka bilaabo uu yimaado waa hal mar wey. Shawdna waa la yidhaahdaa. Dawaafka marka shuruud ayuu iska leeyahay, waajibaad iyo sunnooyin. Waajibka horta waxaa ka mid ah satrul cawra, waa masalada ugu muhiimsan walaalayaal, cawrada in la asturo. Annaga dadka qaar waxay ku leeyihiin dadkan Eeshiyaanka iyo waddamada ka yimid islaamahooda timahooda iska bannaan. Iska dhaaf, adi Shaaficiyaa tahay, Shaaficiyada ogtaa cawraadka, bal raggaba iska dhig. Dumarka maxaa laga rabaa? Dumarka waxaa laga rabaa intaa wejiga ah iyo calacasha. Haddii wax ka badan laga arka gabadhii, dawaafkeedu waa buray. Haddii dawaafkeeda burana, xajkeedii waa eber wey. Maxaa rugnigaa ka maqan? Rugniga waxba laguma kabo, dhiig iyo fidye iyo soon iyo laguma kabo. Marka gabdhahaasiiba waxaan ku baraarujinaynaa in sigisaanta ay gashtaan, gacmahan halkaas ay keensadaan, wejigana ay ilaaliyaan. Ragga qaar waxaa arkaysaa qaarkood xuduntooda iska bannaanta oo dawaafaya, wax ka jira ma laha. Waxaa kaloo shardiya dawaafku, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, waa salaadoo kale. Ilaahay keliya wuxuu banneeyey hadalka. Haddaa hadlaysid, khayr leh ku hadal. Ummadda qaar aad arkaysa ayagoo dad iska xamanaayo, fiidiyooyin iska duuduubanayo, iska sheekaysanayo. Waa in qofku xadadka uu ka daahiriyaa wax weysada ka jebiya, ama ha ahaada asqar kii weysada ama akbar. Waa in nijaas uu ka daahiriyaa jirka iyo marada iyo booskaba. Waa laisaga cafiyaa waxyaalaha dawaafka aan meelaha qaar laga yaabo matag iyo cunug ku matagay iyo qof, waa laisaga cafiyaa, ama shimbiraha saxaradooda iyo waa laisaga cafiyaa. Marka wixii oo salaadoo kale ah waa muhim satrul cawrahaas wey. Waajibka labaad, dawaafku waa inuu masjidulxaram ahaado. Masjidka ka kor haddaad tiraa waa ka dawaafi, wax soconaya male. Waa muhim inaad masjidka ku jirtid wey. Waajibka saddexaad, 7 wareega waa inaad dhammaystirtid. Xajarkaa ka bilowdo, waa soo laabatay kow, waa soo laabatay labo, 7 waa inay kaa dhammaadaan. Dadka qaar ah waxaa arkaysaa iska daalan oo dhahaya, war 4 iyo 5 markaa marayaan idhi, Ilaahayow inta kale adiga iska xisaabso. Ma jirta meeshaan iska xisaabso ma ah. Toddobada waa inay yaqiin kuugu dhammaato, saasaa waajib ah wey. Waajibka kale yacni waxa weeye tartiib. Tartiibku waxa weeye xajarul aswadka inaad ka bilowdid, jirka dhan aad soo marisid. Yacni waxa weeye mar kasta waa inay saas u tartiibsan yihiin. Mar kasta xajarka u horeeya, dawaaf kasta xajarka u horeeya. Waajibka shanaad, dawaafka markuu dawaafaayo jirkiisoo dhan waa inuu kala baxo Kacbada. Waxaa jira meel Shaadarwaan la yidhaahdo, Kacbada waa aragtay salkeeda derbi yaroo sallaxaha jira. Derbigaa sallaxa mutuleelkaa Kacbadii ka mid tahay, Kacbadii ayay ka mid tahay. Marka Carabta ayaa ka soo gaabteen markay dhisaayeen, ay dhaqaale u waayeen, laakiin kabacdi dowladdan Sacuudigaa sii faafisay. Inta marka Kacbada salkeeda ee meesha aasaaska ee ilaa 1 mitir baxsan Kacbadii ka mid tahay. Dadka qaar inta la soo ciriiriyo meeshaas ku dawaafayaan, dawaafkaas ma ansaxayo. Waxay ka dhigan tahay qofka asagoo Kacbadii ku dhex dawaafaya ayay ka dhex dhigan tahay. Waa inuu marka uu kala baxaa jirkiisa oo dhan Kacbada, waa inuu ka baxaa wey. Sidaasoo kale Waxyaalaha qofku yacni waxa weeye laga rabo inuu kala baxona waxaa ka mid a Xijru Ismaaciil. Xijru Ismaaciil isaga iyo shaadarwaankaas Xijru Ismaaciil meesha yartaa oo nalal kale ayadana Kacbaday ka mid taha, waa inuu dawaafkiisa kala baxaa wey. Halkaas marka waxaan uga baxnay waajibaadka qayb ka mida. Waxaa kaloo waajibka ka mida mid toddobaadaa jiro oo dawaafaadka in la xidhiiriyo iyo yacni waxa weeye asalaatu bacda adawaaf, asalaatu bacda adawaaf. Laakiin sida raajixa Imaamu Nawawi kitaabkiisan Iidaaxa, labadaas waa sunno, sunno weeye in la xidhiiriyo dawaafka iyo sunnada ka dambaysa. Sunnada ka dambayda dawaafka iyo aadaabteeda horta waxaa weeye sunanta dawaafka uu leeyahay, aadaabta iyo sunnooyinka dawaafku, qofku asoo socda waa inuu dawaafo, waa kori karaa gaadiid, raggu inay jini tuuraan. Waxaa kaloo ka mid a yacni in ramal ay sameeyaan saddexda mar ugu horreyda, raggu ay ordaan, dumarka ma aha. Sunnooyinka dawaafka ayuu ka mid yahay. Xajarka in la salaamo, la dhunkado, lagu kor sujuudo, adkaarta loogu talagalay, allahu bismi illaahi allahu akbar, allahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabika wa wafaa'an bicahdika waitibaacan lisunnati nabiyika Muxammadin, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahuma ajcalhu xajan mabruuran wadanban makfuuran wasacyan mashkuuran, allahuma akfir warxam wacfu cama taclam wa anta alacazu alakram, allahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa dawaafka waxyaalaha qofka loo sunnaynaayo ayuu ka mid yahay. Halkaa marka waxaa noogu dhammaaday arkaantii xajka, ixraamka iyo dawaafka. Muxaadaradeenna dambe waxaan ku qaadan doonaa sacyiga oo asna dawaafka la xidhiira, Safay Marwo la ordo dhexdooda. Haddana intaa muxaadaradeeni ku siman tahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.